Qalabkan wuxuu u eg yahay qalin caadi ah, balse gudaha waxaa ku qarsoon cirbad aamusan oo soo baxda marka qalinka la daaro. Cirbadaasi waxaa ku jira sun aad u halis badan, iyadoo taabasho yar keeni karta in jirku gebi ahaanba cuuryaamo, muruq kastana istaago. Daqiiqada gudahood, qofka wuxuu lumin karaa awooddiisa neefsashada, isagoo aan xitaa qaylin karin. Waxaa la aaminsan yahay in Waqooyiga Kuuriya ay si qarsoodi ah u horumarisay hubkan 90-meeyadii, iyadoo loogu talagalay in si aamusan looga takhaluso bartilmaameedyo heer sare ah. Waxay soo bandhigeen sawirka furaha ugu muhiimsan si ay u muujiyaan qufulada cusub ee boorsooyinka safarka. Qufuladan waxaa loo sameeyey hal fure oo furi kara dhammaan boorsooyinka si saraakiisha baaritaanka u hubiyaan boorsooyinka iyadoon waxyeelo gaarin. Laakiin koox hakaro ah ayaa sawirka iskaan gareeyey, waxayna 3D ku daabaceen nuqul sax ah oo furaha ah, kadibna internetka ku faafiyeen si qof kasta usoo dejisan karo, taasoo muujisay in qufuladan aanu ammaan ahayn. Si kastaba ha ahaatee, saraakiisha ammaanka way iska indha tireen tan, qufuladuna weli waa la isticmaalaa, taasoo macnaheedu yahay in boorsadaadu dhab ahaantii aysan weligeed ammaan ahayn. Libaaxu wuxuu daba socday iyada goobta filimka ilaa uu si lama filaan ah ugu booday, afkiisana kaga qabtay dhinaceeda isagoo si xoog leh u ruxaya. Markay dib u eegtay, shaqaalihii way carareen iyagoo ka baqaya in uu iyaguna weeraro. Tababaraha oo keliya ayaa joogay, isagoo ku qaylinaya libaaxa si uu u daayo. Ugu dambayn wuu daayay, balse cag ayuu ku cadaadiyey. Nasiib wanaag, iyadu waxay ka badbaaday dhaawacyo halis ah, kadibna si geesinimo leh ayay ugu noqotay duubista filimka.